إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله، المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Muuse calayhi salaam reer masaakiinuu Ilaahay ka dhaliyey, Ilaahay u ciseeyey Nebi Muuse. Markaasaa weliba Fircoon calayhi lacna wuxuu ku manaamay, yidhahdaan culamada qaarkood, maadaama reer Bani Israiil uu guumaysanayey, magaalada Masar dhinac buu iyaka dejiyey, dhinacna Qibdiyiinta ayaa deganay oo xukumka Qibdiyiinta ayaa iska lahaa. Reer Bani Israa'iilna wuu guumaysanayay oo baduhu kaga dul tallaabayay iyaka, raggoogana hadduu uu layn jiray, gabdhahoogana uu daysan jiray. Wuxuu ku manaamay baa la yidhi habeen habeenada ka mid a dab reer Bani Israa'iil dhinacay ka degan yihiin magaalada ka soo kacay oo mulkigiisii iyo dowladdiisii baabi'iyey. Saxaradii iyo kahanadii buu u yeedhay, riyadaasaan arkay, halaya cabiro buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen wiil baa u dhalan doona reer Bani Israa'iil, wiilkaasi wuxuu sabab u noqon doonaa inuu mulkigaaga uu zuuliyo. Weliba muddaduu dhalanayay bay sheegeen. Waxaan u malaynaynaa bay ku yidhahdeen qiyaastii dhowrkaa sano gudahood ayuu ilmahaasi adduunka imanayaa. Fircoon awooddiisi wuxuu iskugu geeyey ilmahaasi inuusan adduunka imanin. Sanad walba islaan kastoo reer Bani Israa'iil oo uur leh askari baa albaabka loo dhigayay, hadday wiil dhashana uu gowracayay, hadday gabadh ay dhashana gabdhaha weydaysanayeen. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlahaa shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay Fircoon arlada dhexdeeda ayuu ku qooquu ku kibray, uuna fasaadiyey arladii, dadkiina wuxuu ka dhigtay laba qabiil. Qabdiyiintu qabiilkiisiina kor buu u qaaday, reer Bani Israa'iilna wuu guumaysanayey, wiilashoodana uu leynayey, gabdhahoogana uu deysanayay buu Ilaahay yidhi. Markaasay madaxdii reer Qibdiyiintii baa waxay yidhahdeen yaa Fircawn, reer Bani Israa'iil way noo shaqeeyaan, beeraha ayay noo falaan, webiga ayaan kaga tallaabnaa, dhulka aqalladay noo dhisaan, haddaad sanad intii u dhalatay wiilashoo dhan haddaan layno, gabdhahooga maxaan ku falaynaa keliya? Maxaa yeelaa sanadaaf haddaba hala gowraca la yidhi ubadka, sanadna hala daayo. Sanadkii la daynayay ubadka Haaruun baa dhashay calayhi salaam, Nebi Haaruun. Sanadkii la gowracayayna ayaa dhashay Muuse calayhi salaam. Shaqsigii la doondoonayey Ilaahay wuxuu faysaleeyey inuu dhasho sanadkee? Sanadkii la raadinayay. Albaabkaa loo taagan yahay Muuse hooyadii oo laleeyahay may dhashay, waan ka dhalinaynaa u kaadiye, weli ma foolan be. Jawaasiisna magaalada lagu sii dhex sii daayey. Waxli waxay ilmo dhalo o dhan soo hubiyey, lacagna ku qaatay. Hadday wiil dhasho noo sheega, hadday gabadh dhashana soo sheega. Muuse calayhi salaam hooyadii waxay dhashay wiil bay dhashay. Maxay dhashay? Wiil. Isla markiiba way cabsatay, laanna wuxuu dhashay sanadkii ubadka la doondoonayay wiilasha ee la gowracayay. Si ay yeeshay garan weyday, aqalka dhexeeday ku haysataa, haddana qalbigii baa fadhiisan lahaa. Hooyo hooyo waa beer weeyaan. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay qur-aanka ayuu Ilaahay noogaga qisooduu noo sheegay Umma Muusa calayhi salaam waxyu ilhaamiya ayaa Ilaahay u waxyoodo. Waxaa la amray inay ilmaheega aqalkayga dhexdeeda intay ku haysato ay weliba naaskana halkaa ay ku nuujiso. Waa amar, aqalka dhexdiisa ku hayso, naaskana ku nuuji halkaas, waa amar.
Amarka hadduu kugu adkaado oo qalbigaagii uu fadhiisan waayo, ooyaa tahay oo beer baa tahee oo kolley waxaas leedahay waa la dhex wareegayaa magaaladee, fa alqiihi fi lyami, badda iskaga tuur baa lagu yidhi, badda ku tuur. Amarka labada amar ka warrama, hayso, naaskana nuuji, haddaad baqdidood cabsatidna badda ku tuur. Badda ilmeero lagu tuuro ka warrama. Sanduuq bay samaysay, baddii bay ku tuurtaa la yidhi. Markaasaa Ilaahay labana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu uga digay, walaa takhaafii walaa taxzanii, hana naxin, hana cabsan baa lagu yidhi, hana murugoonin. Laba bishaarana waa loo bishaareeyo, waxaa lagu yidhi innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, annaka ayaa isaga kuu soo celini doonaa, weliba mursaliinta mid ka mid ah ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Laba amar, laba nahyi iyo laba bishaaray culimmadu yidhahdeen marka aayadda sharxayeen. Sanduuq bay qabatay, way ku riday, way tuurtay. Waa webiga waxay dul dhigtay markaa webigii. Jeyshkii Fircoon ee qasriga Fircoon xagga badda ka ilaalinayay waxay arkaan sanduuq yar oo badda dusheeda dul sabaynaya, biyaha dusheeda. Way soo qaadeen, way fureen, waxay arkeen ilmo yar oo aan ooyeynin oo iska ciyaaraya oo iska dhex fadhiya maaragtana sanduuqa dhexdiisa. Markiiba way farxeen oo waxay yidhaahdeen maanta ayaad ininku liibaanteen oo waxaad ku liibaanteen ilmihii yaraaya boqorku uu raadinayay, ininkaa maanta gacantiina uu soo galo u geyn doono, ininkana darajad baa laynagu siin doonaa. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana baa Ilahay yidhi. Ciidankii Fircoon baa qaatay, way heleen. Waxay heleen u qaateen baa la yidhi, waxay qaateen cadowgii, cadowgoogii bay qaateen buu Ilaahay yidhi. Cadowgii kii u noqonaya dowladooda dhan baabi'inayey ee murug gelinayey kii bay qaateen buu Ilaahay yidhi. Qasrigii Fircoon baa la keenay, Fircoon baa la hordhigay markiiba, wuxuu yidhi waa isagii, hal la dilo. Mar allii marka Fircoon loo dhiibay baa la yidhi ilmihi yaraa, Fircoon ii dhiibay yidhi. Sidaa markuu Fircoon u qabta baa la yidhi Muuse wuxuu u eegaa sidii nin weyn buu u eegaa Fircoon wejigiisa. Si waxa uu leeyahay oo kale waan isku naallaa, waa aniga adiga dawaan imidee halkeed gali. Ya daymashada ilmaha yar uu sida adag uu Fircoon u daymoonayo ayaa Fircoon ka dhawaajisoo ka siisay dila buu yidhi, markiiba dila buu yidhi. Imra'atu Fircawn oo qasriga xagga sare joogtay baa ku tiri laa taqtuluuhu, ha dilina bay tiri ilmaha yar, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, quratu caynin lii walaka, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana. War ilmuu inoo noqonoo innagaa korsanayno indhaheennaa ku qaboobi doonee, ha dilin ilmaha yar, inuu anfacaba laga yaabaaye. Markaasuu kani ku anfacaya aniga indhihiisi male, adigu qaada buu ka yidhi. Cajiib. War waa ilmo sabiya, may sabi maaha buu yidhi, soo dhaadhac. Way soo dhaadhacday, iyadii buu u dhiibaa Muuse. Marka loo dhiiba Aasiyana sidii ilmo yar oo kale weeyaan, iska ciyaarayaa, iska ooyaya hadduu doono. Mar alle markuu yidhaha Fircoon bal aniga ii dhiibna, ay u tuurtay, u yidhahda war baleeg ilmahaadaad ka baqaysaaye, uu dhabta Fircoon soo galana Nebi Muuse saasunbuu eegaa baa la yidhi. Waa markaa markay tidhi Aasiya war ilmahan ha dilin, ha ka cabsan, naa eeg waa kan maanaad arkayn, na waxba ka kaa qaadi maayo, waa cunug yar. Waxaa la yidhi waxay u dhigtay baa la timir iyo dab bay tidhi, bal labada ku jirrabi, ilmahan sabi inuu yahay ku tusina kaale bay ku tidhi. Tee buu qaatay markaa? Dhamacdii baa Ilaahay u geliyay gacanta, afkuu gashaday, halkaasoo luqnada ku yeeshay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasay tii maleeg ma ilmaha timir iyo dhamac kala saarayn baad ku leedahay, waan ka baqayaa. Haa bas waay, aduu iska qaada buu yidhi. Qasrigii Fircoon baa durba Muuse lagu hayaa, waxlii wixii la siiyo oo dhan baad iyo biyo uu iska diidaa. Xataa waxaa la iclaamiyey islaan alliya islaantii naasaheyga ay irmaan yihiin caana ay ka soo baxayaan u yeedha baa lagu yidhi. Islaanta uu ilmahaasi caanaheega uu naas ka nuugo, naaskeega caana uu ka nuugo, mushqaayad baa la siin. Ila dumarkii baa magaalada buuxa moogta, ubadkooga laga wada gowracay oo caanahoogu ay wada da'ayaan. Ilaahay waa kii lahaa waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Islaan kastoo loo dhiibo Muuse calayhi salaam, Ilaahay baa u diida naaskeega inuu caana ka nuugo. May unbuu yidhahdaa, may.
Tug kastoo loo dhiibaba buu yidhahdaa. Amarka ayaa iskale, amarkee socda marka adduunka? Amarka Ilaahay. Ma markaasun mise mar walba? Mar walba. Xag saacaddaan wada hadlayna amarka Ilahay baa socda caalamka. Amarka Ilaahay waa nidaamka Ilaahay ee qaybiga ah. Nidaamka Ilaahay ee qaybiga ah isha bini aadamku ma qabato, sida ay ruuxda bini aadamka jirhkiisa ku jirta isha lagu arki karayn. Safkii bay soo gashay hooyadii, inantii Muuse la dhalatay baa ku tidhi, Muusaan arkayna mari hooyo. Soo gashay, safkii bay ku jirtaa hooyadii. Mar alle markuu Muuse hooyadii arkay buu sidaa u farxay. Xad waa loo dhiibay iyadii, markaasuu caana naaskeegiibuu markiiba qabto, halkaabuu caana ka keenay. Markaasaa la yidhi, islaantana caana macaan, wallahi tana caana macaan. Haye, saddex arrimood baa loo ogolaadaa la yidhi: lacag in lagu siiyo, qasriga boqorka xilli allihii xilligee doonta inay soo gali karto, hadday rabtana inay gurigeyga intay la tagto ciidan ilaaliyana la siiyo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Mashii'ada Ilaahay baa sarraysa, mashii'ada Ilahay. Doonis kale ma jirtaba caalamka. Gaalaa sidan tidhi iyo dowlad baa waxaan tidhi, may, amar Ilaahay baa socda adduunka, amrullah. Way qaadatay, aqalkeygii bay la tegtay, halkaasay Nebi Muuse kusoo haysay ilaa uu caanaha daynayay, ilaa uu haddeetole cunto cun bilaabayay. Deedna qasrigii buu kusoo noqday. 30 sanuu Nebi Muuse qasriga Fircoon ku dhex noolaa. U arkaa reer Bani Israa'iil sida loo gumaysanayo uu ka murugoodaa. Kii uu shalay toole Fircoon isaga daraaddii uu 70,000 ee wiilu u gowracay ayuu aqalkiisa ku dhex korinaya Fircoon. Kii uu shalay toole Fircoon ciidanka dhan ee amniga uu shaqo geliyo lacagaha ku siiyey in lasoo qabtoo la gowraco ayaa isaga Nebi Muuse ilaalinaya oo la socda markuu magaalada dhex marayo. Aaw caqligii Fircoon markaa? Wamaa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Daabad arlada korkeyga dhaqaaqaysaa ma jirto, hadday jirtana baa Ilaahay leeyahay annagaa foodahayna. Yaa foodahaya? Marka dadku waxba inay zamanka aflagaadayn, zaman ma jiro, zamankan dhan waa Ilaahay amarkiisa weyn waxa socda caalamka, doonista Ilaahay. Yuxyi man yashaa, yumiitu man yashaa, yucizu man yashaa, yudilu man yashaa. Muusa calayhi salaam, nebigaas Ilaahay markuu doono inuu nebi, inuu rasuul uu ka dhigo, in iraadadii Ilaahay baa socota caalamka. 30 sana markuu qasrigii Fircoon uu ku dhex noolaa, fa wuxuu ku noolaaday baa nolosha tacayushiinta la yidhahdo, xayaat almutacayishiin. Dadka aqalada boqorada ku dhex koray waxaa lagu yaqaanaa dad shilshilis, qurqurux badan, cadcad, dhibaatada aan kari karaynin, kulayl uma adkaystaan, qabow uma adkaystaan, lug uma adkaystaan. Ilaahay markaa wuxuu damcay Nebi Muuse ile rasuul laga dhigi maayo ilaa horta mujaahado la geliyo mooyaane, mujaahado, tarbiyad, in la horta waa la tarbiyadaynaya, jirhkiisaa la dhisaya marka u horeysa. Deedna laba nin oo isleynaysa waa kii yidhi kala qabo, ninkii qibdiga waa kii feedhay, feedhkiisiibuu ku dhintay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, qaala hada min camali shaytaan, saasuu yihi, inahu caduwun mudilun mubiin. Deedna waa kii nin nin qibdiyiinta ku jiray oo wanaagsanaabaa Nebi Muuse u yimid oo u naxo, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, ina almala'a laya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka la min annaasixiin. Raggii Fircoon iyo jeyshkiisii way ku makriyeen inay ku dilaan, waana lagu ogaaday inaad tahay nin reer Bani Israa'iil oo isqarinaya, ya waana lagaa shikasanaa in badane, anu waan ku nasteexayna, dalka ka bax buu ku yidhi. Xagga iyo markaa Madyan buu Nebi Muuse u baxay. Madyan Fircoon qabashadiisuu ka baxsanayaa, laakiin iraadada Ilaahay baa socotay. Iraadada Ilaahay waa maxay? Ilaahay wuxuu damacsan yahay Muuse inuu soo tarbiyadeeyo.
Deedna isagoo rasuuloo nebiya uu ardi Misr ku soo cesho. Tarbiyaddu waa cajiib. Qisada waad maqasheen, culamada in badan baad ka maqasheen, waad ka daragsan tihiin. 10 sano Nebi Muuse waa kii adhiga Shucayb u soo jiray calayhi salaam. Inta sano? 10 sannadood. 30kii hore iyo 10-kaa ugee waa imisa? 40 sano markuu Nebi Muuse uu jiray ayaa Ilaahay ka dhigay nebi rasuul ah. Aayaadna lasoo siiyey, ushiisii, gacantiisii, kaliimullah, hadalka Ilahay toos u maqlaa. Fircoon ha ka biqin baa lagu yidhi, soco, annaka amarka Fircoon amarka ku socdo, amarkiisa kuma socoto caalamka. Muuse calayhi salaam dowladdii Fircoon ee 400 ee sano jirtay baa la yidhi waxuu ku baabiiyey waa dacwad buu ku baabiiyey. Muxuu ku baabiiyey? Addacwa ila Allah. Wax kale ma qaaday Nebi Muuse. Usaliya rasuulka. Dacaahu ila Allah, Ilaahay xaggiisa ugu yeedhay bas. Laba dadaal buu Nebi Muuse la soo noqda, laba dadaal, laba dadaal, dadaal ku wajahan reer Bani Israa'iil iyo dadaal ku wajahan Aqbaad Fircawn wa jeyshuhu wa qowmuhu. Reer Bani Israa'iil, Israa'iil waa Nebi Yacquub naanaystiisii. 12kii wiile Nebi Yacquub uu dhalay bay ka soo jeedaan 12kan reer ee laleeyahay waa reer Bani Israa'iil. Waxay dulliga ku mutaysteen wax kale maaha, waa tarku diin, diintii bay ka tegeen. Maxay ka tegeen? Dariiqii aabbayaashood bay ka weecdeen. Diin baa loo doortay, diintii loo doortay bay halkaa intay iska dhigeen bay adduunyo ka qaateen. Ilaahayna Fircoon buu markaa ku salladay. Fircoon oo dalka dhanba waxaa la yidhi wuxuu ku soo galay baa la yidhi safar buu ku yimid waddanka dhanba. Wuxuu arkay waddan musuq maasuq lagu wada nool yahay oo nin walba, askari walba, madax walba meeshuu joogo uu dadka iska dhaco cuno. Markaasuu fikiro, boos bannaan buu ka hagaagtay. Wuxuu yihi shaqadee bannaan? Wuxuu qabuuraha bannaan buu yidhi. Wuxuu bilaabay qabriga albaabka laga galaya intuu gogol dhigto, qof alli qofkii meydii qabuurta la gelin lacag ka qaado. Kuwii madax ee ubadkooga ay dhinteena lacag badan buu ka qaadaa. Waa yaa tahay lama yidhaahdo, leanna waddanka dhan baa ku nool musuq maasuq. Nin walba meeshuu joogo wuxuu dadka ka qaato iska cunaa. Marka isagana waa u garaabeen, waxay dhahay kana hadduu qabuurihii dul fadhiistay wuxuu doonaba ha siiya, ha iska cunowne. Ilaa baa la yidhi boqorkii dhannaa ee waddanka xakumayay ilmihiisii baa dhintay. Markuu arkay Fircoon madax iyo intaasoo maaragtana ciidan unbuu ishortaagay, misbaaradiisii unbuu dhigay. Haye, intaasoo lacag waad bixisaan weyna lama aasaya meydka. War waa boqorka inankiisi waxa dhintay yeelkadii buu yidhi, halka anaa ka boqoray buu yidhi qabuuraha. Boqorkii baa loo sheegay. Boqorkii baa yidhi war siiya wuxuu doonaya, waa la siiyey, lacag dhan baa loo tuulay. Markuu boqorku qasrigiisa ku noqday buu fikiro, wuxuu yidhi war ninkii dhannaaye annakoo dalka xakunno oo ciidankii iyo dowladdii leh qabuuraha nagaga qaaday cashuurta, bal u yeedha, ayaa dirtay ninkaa. Waa loo yeedhay Fircoon, boqorkaa ku doonayaa laga yidhi. Maalintuu shaqadaa bilaabay ilaa joogada maalintaa uu joogo wuxuu lacag ururiyey buu Fircoon wataa baa la yidhi, sanduuq dhan oo lacag ah. Boqorkaa ku yeedhay, hortagay, way kan shaqadan ayaa kuu dirtay? Dee shaqadan dalkaan u shaqeeyaa buuhi, anigu danta guud baan u shaqeeyaa. Oo maxaad haysaa? Dee waa kan waxaan lacag ururiyey buuhi. Eeg, boqorkii baa war dee meesha lacag baaba taalle. Haa, nusna adigaa, nusna anigaa le buu yidhi. Waad shaqo fiican tahay buuhi, adiga halkaa lagugu dayn maaye, dowladdaad kusoo biiraysaa buuhi, sida lacagta loo sameeyaa taqaanaa buu yidhi. Halkaasuu Fircoon ka galay dowladdii reer Bani Israa'iil baa la yidhi. Ilaa markii dambe boqorkii dhanaa markuu dhintay meesha isagu la wareego. Marka ummaddu markay diinteedii iyo shareecaddii Ilaahay ugu talagalay ay ka tagto, Fircoonku ma hadduu kaasi hadduu dhintayna faraacintu zaman kasta way jiraan mogta. Deedna Ilaahay markaa mid buu ku sallidaya kana. Marka Muuse calayhi salaam isaga oo faqiira oo miskiina oo adduunye aan haysan oo 10 sano adhiga soo jiray oo hooyadii iyo dadkiisii qaraabadiisii Fircoon uu guumaysanayo, dowladdii dhannayd ee Masar jirtay ee faraacintu ay ka talinaysay, Muuse calayhi salaam ma baabi'ina, Ilaahay baa baabi'iyey.
Laakiin muqaabalada uu Nebi Muuse Fircoon uu kala hortegay waxay ahayd dacwad wax la yidhahdo. Muxuu kala hortegay? Dacwad. Weliba Fircoon Muuse halaagiisa ma rabine, hidaayadiisuu ka fikirayay. Oo Ilaahay jala wacalaa markuu Fircoon Muuse u diraya waa kii ku lahaa: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Faquulaa lahu, markaad u tagtaan Fircoon, waa nin aada wax uma dhegaystee, u tago oo maaragtaanay hadalka u dabciya baa Ilahay laga yaabaa inuu waantoobu Ilaahay ka baqe. Alla Ilahay raxmadiisa baleega. Waa ninka ilaahnimo sheeganaya buu Ilaahay Nebi Muuse uu hidaayaadka uu siinaya markuu dacwadda gaadhsiinayo. Ilaahay markuu damcay reer Bani Israa'iil kolkuu inuu dulliga inuu ka saaro, 40 sano dacwaddu ku socotay baa la yidhi Fircoon, 40 sano. Firaaciintana rububiyaddu kala hadlaa, reer Bani Israa'iilna wuxuu Nebi Muuse kala hadlaa baa la yidhi rujuuc ila diin, in la toobad keeno diinta loo soo noqdo. Fircoonna wuxuu u bandhigaa diinta islaamku u bandhigaa, reer Bani Israa'iilna wuxuu Nebi Muuse u bandhigaa toobad iyo takyiir alacmaal, inay toobad keenaan camalkoogana ay bedelaan. Oo reer Bani Israa'iil Nebi Muuse waxa uu ku leeyahay: ma rabtaan inaad ka baxdaan qaxootinimada? Ma rabtaan dulliga inaad ka baxdaan? Ma rabtaan ducfiga inaad ka baxdaan? Ma rabtaan gumaysiga inaad ka baxdaan? Haa, waan rabnaa. Toobadkeenu, Ilaahay u toobadkeenu, camalkiina bedela. Fircoon iyo jeyshkiisi iyo qoomkiisana Nebi Muuse wuxuu ku leeyahay: may adu rabbi ma tihid, rabbi waa Allah weeyaan. 40 sano markuu Nebi Muuse dacwadda ku wada Fircoon, reer Bani Israa'iilna iimaankoogii iyo salaadoodii iyo yaqiintoodii uu dhisayey, iyo 40kii hore waa imisa? 80-ka markay gaadhay ee reer Bani Israa'iilna weliba Nebi Muuse ay ku leeyihiin: aawe habaarkii aad Fircoon aada habaartay ee weliba laynoo jawaabee Ilaahayna uu ku yidhi ducadiinna waan aqbalay, aaway ducadii la aqbalay bay ku lahaayeen. Markaasuu Nebi Muuse ku lahaa: ducadii waa la aqbalay, laakiin halaagga Fircoon aniga gacantayda kuma jiree, halaagga Fircoon mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa, goortuu Ilaahay halaagaya isaga u taallaaye, ininku laakiin ani waxaa lay amray inaan diintaa Ilaahay ii soo saaray aan ku toosnaadee, ininkuna kaalayo Ilaahay tala saarta haddaad muslimiintiin buu ku yidhi. Habeen habeenada ka mida ayaa Ilaahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu u waxyooday caawa saqda dhexe markay saacaddu ay tahay reer Bani Israa'iil ha kaala baxaan magaalada, u sheeg waan baxayaa ku dheh. Fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Fa asri bicibaadii, addoommahayga caawa dheelmi baa lagu yidhi Muusow. Markaasuu Nebi Muuse iclaam buu bixiyey, wuxuu ihi caawa saacaddaa markay tahay waan baxaynaa. Qof qof buu ugu sheegay, qof qof xaggeen tegaynaa ma garanayo, amar Ilaahay weeyaan. Bax baa layga yidhi, reer Bani Israa'iilna ha ku raacaan baa la yidhi, qofkii halkaa ku hadhana isaga u taallaa. Amarkaasaan qaadanaya anigu iyo haddaad i raacaysaan ood i adeecaysaan alaabtiina urursada waan baxaynaaye. 600,000 baa lagu qiyaasay ilaa iyo 40,000 oo dumar iyo ubad iyo agoommo iyo odayaal iyo dhallinyaro iskugu jira. Habeen madow bay ka baxeen dalkii. Waagii markuu baryey ayuu arkay Fircoon magaaladii oo cidlo cad xaggoogii, xaggii reer Bani Israa'iil ay deganaayeenoo madhan. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: aawey reer Bani Israa'iil? Markaasaa lagu yidhi way baxeen oo xaggaasay u baxeen. Raadkoogii buu markaas soo dabaguray. Isaguna Fircoon muxuu sameeyey? Dumar iyo ubad mooyaane dalkii cid kale kagama iman baa layidhi. Wixii rag jiray oo dhan Fircoon dareyskii hubka soo qaata buu ku yidhi. Xaggeen tegaynaa? Shardimadaa yaree, kooxdaa yaree sharka badan laynaga cadhaysiisay ayaan ka daba tegaynaa, mid mid baan u qabanaynaa, qoortaan ka goynaynaa, khalaas adduunka waan ka qaadaynaa boqoladaas. Muuse calayhi salaam amar buu ku socdaa, xagga amar baa laga yidhi bas. Wuu socdaa, wuu socdaa, reer Bani Israiil way daba socdaan, daba socdaan. Fircoon iyo ciidankiisii baa soo gaadhay. Waa ka Ilaahay qur-aanka inoogaga sheekay fii suurati Shucaraa: falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Labadii jamc markay is arkeen baa Ilaahay yidhi indhahoogii isqabteen. Qoladii Muuse la socotee muslimiinta ahayd ee iimaankoogu daciifka ahaa waxay yidhaahdeen: yaa Muuse, annaka maanta waa lana haleelo, way noo dhammaatay. Muuse muxuu yidhi markaa?
War muxuu yidhi? Kallaa, may, saaad arrinku moodaysaan maaha. Fircoonna ima soo gaadhi karo, badduna aniga ima qarqin karto, waayo amar baan ku soo baxay, amar Ilaahay. Ilaaha amarkiisa aan ku soo baxay garabkayga ka bixi maayo, Ilaahay baa macayga oo ila jira buu yidhi. Yaa ila jira? Ina maciya. Xataa ma odhan baa la ina macanaa. Muxuu yidhi? Ina maciya, maciya khaasa, laysat caama, keligay Ilaahay baa ila jira buu yidhi. Mana kallaa, ma dhici karta weeyaan intuu amarkiisa igu soo saaray inuu cadowgiisa gacanta ii geliyo. Maytaa ma sugaya, anu gargaar baan sugayaa, dariiqan ku badbaadayana isagaa ii sheegaya buuri, igu hadaynaya. Samada mala kama soo degin, samada hub lagama soo dhaadhicin, samada ciidan kama soo dhaadhicin, samada waxaa ka soo daadegay amar keliya bas. Amarkaa muxuu ahaa? Amarku muxuu ahaa? Ushaada bada ku dhifa bas. Kibriidka ma arkin? Kibriidka qoryeer baa ku jira, laakiin haddii la isticmaalo wuxuu suuro gelin karaa magaalada dhan inuu gubo. Sida kibriidka dab ugu dhex jiro ayaa amarka Ilaahayna waxaa ku dhex jira gargaarka Ilaahay. Fa Muuse wuxuu yaqiinsan yahay qaadashada amarka Ilaahay uu qaadanayo inuu gargaarka Ilaahay ku jiro meesha. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kullu firqin kaddawd alcadiim baa Ilaahay. 12 jilib bay ahaayeen, 12 dariiq baa loo furay. Meeshay marayaan waa engeeg, biyihiina sida muraayaddaa loo joojiyay samada kor. Qowmu Muusa markay qabiil walba ay meel ay qaadeen ay mareen, meeshay dul socdana waa engeeg. Jeyshkii Fircoon ee uu soo horreeyey markay yimaadeen way naxeen, markiiba way joogsadeen baa layidhi. Maxay arkaan? Biyihii oo samada sidaa kor isku taago iyo reer Bani Israa'iil oo dhul engegsan dhex yaacaya biyaha dhexdoodii. Way naxeen markaa ciidankii Fircoon, way baqeen. Fircoon baa yimid, Fircoon laftigiisu uu baqay baa layidhi, saasuu isku taagay. Wuxuu arkay wax caqliga bini aadamka ka weyn meeshan uu ka dhacay, bad dhan oo la kala jeexay oo biyaheegii kor loo taagay oo 12kii jilibna ay yaacayaan. Faraskii Fircoon markaa, Fircoon faraskiisii buu joojiyey, khalaas uu naxay, ciidankiisii o dhan way joogaan. Ilaahay waa xakiim, wuxuu soo dhaadhiciyey Ilaahay Jibriil calayhi salaam oo geenyo fuushan, geenyo. Fircoon faraskan uu fuushan yahayna waa faras qooqan, waa faras uu qooqan yahay. Geenyadii Jibriil watay baa hormartay baa la yidhi, oo gashay dariiqii ku dhacday. Faraskan Fircoon faraskiisu qooq buu geenyada u daba ordaa la yidhi. Jeyshkii Fircoon waxay moodeen haybadda Fircoon baddu inay ku kala kacdayo, isagiina waa ka ku dhaadhacee gale ka dabagala. Fircoon jeyshkiisii wuxuu ku halaagsamay baa la yidhi faraskiisa oo qooqan buu ku halaagsamay jeyshkiisii, ma baxsan karo. Inuu iyaku waxay moodayaan Fircoon inuu faraska wato, faraska Fircoon ma wado, faraska geenyadan buu eeganaya, uu qooqan yaho, gaadh buu leeyaho fowl. Geenyadana Jibriil baa wata calayhi salaam, uu sii daayey. Markii jeeshka Fircoonkii u horreeyey ilaa koogii u dambeeyey markuu ku soo dhaadhacay biyihii, ayaa Ilaahay biyihii isku soo celiyey. Jibriil baa soo noqdoo ku yidhi, yaa Fircawn, miyaad xasuusan tahay maalintii warqadda aada saxeexday? Shaabadiisii buu tusay. Maxaa ku qoran warqadda? Jibriil baa u tegey qasriga markuu joogu rabbinimada sheegtay, markaasuu ku yidhi, addoon addoommahay, addoon anigu aan leehay, anuu sayidkiisii hadduu sayidnimo ii sheegtay Fircoonow, maxaa lagu sameeyaa? Markaasuu, ma addoon adigu aad leedahayba sayidnimo kuu sheegtay? Haa, meel kale ha ku dilina, madaxa intood qabato gal biyo ah madaxa u geli buu ka yidhi, halkaa ku dhintee. Markaasuu dee boqorkii dhanaa waddankaa tee hadhow bilow lagu qabsay, meel lagu qabsan maayo, ii saxeex. Wuu saxeexay baa la yidhi. Warqadii buu tusay, saxeexa aduma saxeexin? Addoon sayidnimo sheegtay in biyo lagu halaago soo aduma saxeexin? Haa, cid kale ma ahayn adiga ahayd buu yidhi, aniguna malag baan ahay, bashar ma ihi buu yidhi.
Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Qaraqii markuu haleelay buu Fircoon gartay in Nebi Muuse dariiqadiisu ay tahay dariiqada keliya saxda, in diinta islaamku ay tahay diinta keliya jirta. Markaasuu yidhi, kii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen ayaa aniguna maanta laga bilaaba aan rumaystay, aniguna axad muslimiinta ka mid aan ahay buui. Markaasaa lagu yidhi, ma maantaad Ilaahay garatay? Sawdiga arlada fasaadiye maaha ee qooqay kibir halkaa gaadhay maaha. Meydkiisiina bannaanka lagu soo tuuray say reer Bani Israa'iil ugu cibro qaataan ee u gartaan Fircoon inuu halaagsamo adduunka laga qaaday. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Samadana loogama ooyin, arladana loogama ooyin, bal halaagiisii makhluuq oo dhan baa ku farxay u yihi kaas maasha Allah baguu Ilaahay naga qaaday adduunku fasaadiye, leanna cisyaankiisa cuquuba kusoo degaysa caalamka, makhluuq oo dhan baa ku dhibaatoonayay. Ama qofka muuminka markuu Ilaahay adeecayo, daacadaada, cibaadadaada, salaadaada, qur-aankaaga, dikrigaaga, sadaqadaada, raxmadda kusoo degaysa, raxmaddaana makhluuq o dhan baa ka faaidaysanaya. Fircoon Ilaahay saasuu ku baabi'iyey wa jayshuhu, dalkii ayaa ku hadhay dumar iyo carruur. Way soo wareegeen mulkigii oo dhan ba waxaa la wareegay reer Bani Israa'iil.